Waxyaabo badan ayaan isleeyahay hadda muddadii 5ta sano iyo bilaha ahayd een joogay halkan, waxyaabo aan isleeyahay in la qabta ayay ahayd ayaa la qabtay. Waxyaabo ay ahayd in la qabtana waa ka gaabinay oo maynaan qaban. Waxaa keeni karaa duruufaha, waxaa keeni karaa annaga oo gaabis uu nagu dhacay way keeni kartaa. Waxyaabahan ka shaqaynay oo ugu horreeya waxaa ka mid ahaa samaynta xeerar maamul iyo dhisidda laamaha, oo ahayd markii xafiiska aan imid shaqooyinka ugu horreeyan bilaabay. Waxaan midaynay sidoo kaleeto hababka lagu bixiyo dalkugallada iyo dalkujoogada. Waxaan dhammaystirnay xarumaha xuduudaha, barxuduudyada dhulka iyo xarumaha maamulka qaarkood. Waxaan samaynay isku xir habka socdaalka dalka oo inta badan isku xiran, oo maanta 15 barxuduud oo dalka gudaheeda ah ay dhammaantood isku xiran yihiin. Waxaan ka shaqeynay horumarinta aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha ayaan ka shaqeynay oo xoog badan gelinay. Waxaa jiray adduunka inta badan in ay shaqaalaha halkan ka shaqeeya iyo saraakiisha ka shaqeeya hay-addani inay u tageen aqoon kororsi, inay tageen booqashooyin waaweyn oo waxbarasho waddamada ugu horumarsan dhinaca socdaalka iyo dhinaca arrimaha la xiriira immigrationka ayay tageen oo ka soo qaateen culuum badan oo kala duwan, taas oo keentay maanta inay hay-addu haysato dad iyagu ah tababarayaal oo aan maanta loo baahnayn tababar inaan dibadda u aadno. Taasina waxay ahayd waxyaabahi aan ka shaqaynay. Cabdiqaadirna aan rajaynayno halkaas inuu ka sii wado oo hore loo socodsiiyo. Waxaan sare u qaadnay sumcadda amniga iyo sumcadda baasboorka Soomaaliya. Taasna waxay keentay in waddamo badan oo kalsoonida dhumiyey mar hore ay dib ugu soo laabtaan. Waxyaabihii aan ka shaqaynay ayay ka mid ahayd muddadaas iyada ah. Waxaan ka shaqaynay oon ka hortagnay run ahaantii kumanaan kiis oo la xiriira socdaallo sharci darro ah, dad isku dayay inay qaataan baasboorka si sharci darro ah, iyo sidoo kaleeto dad ajaaniba oo muddadii burburka ahayd qaatay dukumentiga Soomaaliya. Waxaan ka celinay baasboorka oo ka qabanay dad ku dhow 700 oo ajaanib ah muddada 5ta sano ah, oo dhammaantood laga xareeyay baasboorka, isugu jira Etoobiyaan, isugu jira Eritreyaan, Carab, Eshiyaan, Yurubiyan, dhammaantood baasboorka isticmaala, qaarkoodna ay ahaayeen dad ka shaqaysta waxyaabaha sharci darrada ah. Taasina waa midda keentay in aan qaadanno dembiye aanan gelin, laakiin dukumentiyadeenna lagu galay. Shaqooyin badana laga qabtay. Cabdiqaadirna waxaan rajaynaynaa inuu halkaa kasii wadi doono haddii aan la yidhaahdo. Waxaan baahinay xarumaha laga bixiyo baasboorka oo aan kordhinay. Waxaan dhammaystirnay dib u eegista sharciga socdaalka iyo sharciga baasboorka lagu sameeyo. Waxaana diyaarinay sharciga hay-adda, dhismaha hay-adda oo handase sharciyeed yaalla hadda baarlamaanka, saddexduba ay yaalliin baarlamaanka, oon rajaynayno inay ka shaqeeyaan baarlamaanka soo socda haddii aan la yidhaahdo. Waa hawl u taalla Cabdiqaadir, innagana kagama hari doono, garabkiisaan taaganna haddii aan la yidhaahdo. Mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal, maanta waxaan wareejinayaa hay-ad caqabadaheeda wadata run ahaantii, oo ay ka mid yihiin amniga, oo aad isla socotiin duruufaha amni oo dalka ka jira, iyo sidoo kaleeto shaqadeeda aad u ballaaran. Waxaan wareejinayaa maanta hay-ad aan miisaaniyad ku filan lahayn baan wareejinayaa. Waxaan wareejinayaa hay-ad ay ku gudboon yihiin caqabado badan oo dhinaca wada shaqaynta ah, ay ka mid tahay in meelaha qaar hay-adahan la shaqayno in ay hooseyso, maxaa la yidhaahdaa, dhinaca wada shaqayntu, laakiin aan rajaynayno in la hormariyo. Dhinaca kale marka laga fiiriyo, mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal, maanta waxaan wareejinayaa oo aan dhinaca fiican ka fiirino, waxaan wareejinayaa hay-ad ka mid a hay-adaha ugu muhiimsan hay-adaha dowladda. Waxaan wareejinayaa hay-ad leh saaxiibo badan oo ama dowladda ha noqoto ama bulshada ha noqoto ama caalamka intiisa kale ha noqoto. Waxaan wareejinayaa hay-ad madaxda qaranku ay ku kalsoon yihiin. Waxaan wareejinayaa maanta hay-ad leh hab amni oo aan qaranka loo soo dhex mari karin. Waxaan wareejinayaa maanta hay-ad leh shaqaale naftood horayaal ah oo duruufo kasta oo soo wajaha dhex maray oo isla markaasna shaqadii waajibkoodii gutay intii karaankooda ah. Waxaan maanta wareejinayaa hay-ad leh hanti ma guurto ah iyo mid guurto ah.
Oo dhammaantood ay ku jiraan faylka maanta aan ku wareejinayno haddii la yidhahdo Cabdiqaadir. Waxaan maanta wareejin doonaa haddii la yidhaahdo hay-ad aan gudaha iyo dibadda dembi looga haysan oo nadiif ah ayaan wareejin doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaan wareejin doonaa hay-ad aan deymaysnayn oo maanta $1 aan lagu lahayn ayaan maanta wareejin doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaan wareejin doonaa hay-ad leh xarumaha dowladeed, mid ka mid a xarumaha ugu waaweyn xarumaha dowladda ee dowladdu maaragtay ku shaqayso ayaan wareejin doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaan wareejin doonaa maanta hay-ad ay u qorshaysantaha sanadka soo socda inay fuliso qorshayaal waaweyn oo ay ka mid yihiin dhammaystirka xarumaha maamulka ee laanta labaad, laanta saddexaad, laanta afraad dhammaantood la diyaariyey, iyo sidoo kaleeto dhismayaal kaleeto oo loo qorsheeyey in laga dhiso xuduudaha dhulka. Dhammaantoodna waxaan rajaynaynaa Cabdiqaadir inuu halkaas ka sii wadi doono. Waxaan maanta wareejin doonaa hay-ad howlaheeda oo ay dhan yihiin systematic, howlaheeda oo dhan ay yihiin systematic, oo dhammaantood inta badan ay isku xiran yihiin, inta dhimanna haddii aan la yidhaahdo Cabdiqaadir uu isku xiri doono haddii aan la yidhaahdo. Waxaan wareejinayaa hay-ad leh wada shaqayn fiican la leh hay-adaha kale ee dowladda iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Intaas kadib walaalkii Cabdiqaadir anoo soo dhoweynaya waxaan kula dardaarmi doonaa haddii aan la yidhaahdo dulqaad iyo sidoo kaleeto adkaysi. Duruufo badanaa kusoo waajihi doona. Aniga run ahaantii dad badan, inkastoo ay dad badani fahamsan yihiin, haddana in shuruucda iyo habraacyada iyo siyaasadaha wax lagu ilaalinayo in la fuliyo waxaa iga gaartay dhibaatooyin badan oo qaarkood keenay inaanan xafiisyada qaar aanan adeeg ka doonan karin. Runtaa la rabaa maanta in la sheego, Cabdiqaadir. Marka waxaan rabaa inaad waajahdid arrintaas iyada ah oo aadan ka leexanin oo aad ku adkaysatid fulinta shuruucda iyo siyaasadaha iyo xeerarka lagu shaqaynayo adeegga lagu bixiyo. Waa inaad xamishid oo u dulqaadatid oo aadan u tanasulin waxyaabaha sharci darrada ah ee lagu keensan doono haddii aan la yidhaahdo. Mushkilana arki maysid, maanta anaa ka tegaaya, wax dhibana ma arko. Haddana waxaan ogsoonahay dad badan inay ugu dhibsadeen arrimaha qaar oo aan aad ugu adadkaa. Waxaan kaloo kugula dardaarmayaa, Cabdiqaadirow, inaad tixgelisid duruufaha shaqada iyo shaqaalaha. Waxaan kugula dardaarmayaa dhiiranaan. Waa hay-ad u baahan shaqooyinkeeda iyo go'aamadeeda oo dhan inaad leedahay dhiiranaan. Waxaan sidoo kaleeto kugula dardaarmayaa inaad tixgelisid aragtiyaha kala duwan ee ay leeyihiin dadka ka shaqeeya hay-addan. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shaqaalaha hay-adda socdaalka jinsiyadda, saraakiisha oo isugu jira dad rayid ah iyo dad ciidan ah, oo run ahaantii muddadaas iyada ah oo aan shaqada waday si hagar la'aan ah iila shaqeeyey. Waana xusi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rabaa si gaara inaan u xuso agaasimo xigeenada hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, oo tirada hadda wuxuu ku sheegay Jenaraal Gafo, Jenaraal Xajaar wuxuu ku sheegay lix, laakiin waa toddobo, hal qofaa ka dambeeyey. Toddobo ku-xigeen oo kuwii ugu fiicnaa haddiiba ku-xigeen ay yeelanaysid ayaa ila shaqaynaya run ahaantii, waana ka mahad celinaya arrintaasi. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa sidoo kaleeto madaxda waaxaha iyo madaxda xafiisyada oo muddadaa ila shaqeeyey iyo guud ahaan dadka ka howlgala hay-addan. Aad baad u mahadsantihiin, amaalkaasna waa idiin hayaa. Maantana waxaan idinkula dardaarmayaa inaad la shaqaysaan walaalkeen Cabdiqaadir oo ah nin dhallinyaro ah oo aan aaminsanahay inuu wax badan igaga fiicnaan doono haddii aan la yidhaahdo, anigana aan la shaqayn doono. Taasaan idinkana idinkula dardaarmayaa. Waxaan u mahadcelinayaa madaxda qaranka. Waa ay sharafteen, Allah idin sharfo, waana shaqayn doonaa haddii aan la yidhaahdo. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo wasaaradda maaliyadda oo uu ka joogo Professor Qaloocow. Run ahaantii waxaan rabaa si gaara Doctor Beylena in la iga gaarsiiyo wasaaradda maaliyaddu muddadaas iyada ah waxay noola shaqaysay si hagar la'aana oo dhammaystiran. Haddaanan wada shaqayn ka helinna, waxaan aaminsannahay waxyaabaha la qabtay inaysan qabsoomeen. Aad iyo aadan rabaa si gaara inaan wasaaradda maaliyadda ugu mahad celiyo. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed waxaan rabaa marka mar kale, walaalkii Cabdiqaadir, soo dhowow, waa kula shaqaynaya, garabkaadana taagannahay. Waxaana rajaynaynaa inaan ku xafladayno maalmaha dambe Horumarka aad gaarsiisid hay-addan haddii aan la yidhaahdo. Wixii aan ka gaabiyey waa wax ay keentay ama duruufuhu ay keeneen ama aniga kartideeda ama aqoon yarideedu ay keentay. Waxaan rajaynaynaa walaalkeen inuu qabto haddii aan la yidhaahdo.